Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shine oo aan kusoo gudbinno mar kasta xogaha diblomaasiyadda iyo xiisadaha dunida ee dagaal kasta. Barnaamijkeena xogta waxaan kusoo gudbin doonaa macluumaadka aad u baahan tahay inaad ku ogaato siyaasadaha dalka Turkiga iyo dalka Ruushka, isku dhaca ka dhex dhici kara khilaafaadka Azerbaijan iyo dalka Armeniya, siyaasadaha ay ka dejiyeen warbaahinta dunidu siday uga faallootay Turkiga iyo dalka Ruushka, dagaalka Azerbaijan iyo Armeniya oo noqon doona imtixaankii ugu dambeeyey ee tartankooda. Isbahaysiga dadban ee Erdogan iyo Vladimir Putin ayaa ka badbaaday khilaafaadka dunahooda sida Suuriya iyo Libiya, laakiin waxay wajahayaan tijaabada ugu adag oo ka socota Caucasus. Putin waxa uu muuqdaa mid doonaya in labada dal uu dib ugu celiyo miiska wadahadalka, wuxuuna ka gaabsaday inuu eedeeyo labada dhinac midkoodna dagaalka dhex maraya Ruushka, ayaa sheegay Khamiistii wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov iyo dhiggiisa dalka Ruushka Mevlut Cavusoglu ayaa xaqiijiyey in qadka telefoonka ay uga wada hadleen in diyaar ay u yihiin isu duwid dhow si loo dejiyo xaaladda gobolka Nagorno Karabakh. Dagaalka u dhexeeya gobolka gooni ugoosadka ah ee Muslimiinta Azerbaijan iyo Kiristaanka Armeniya ayaa kor u qaaday cabsida laga qabo isku dhac ballaadhan oo ay ku lug yeeshaan quwadaha Turkiga iyo Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegay in labaduba ay xaqiijiyeen in diyaar ay u yihiin isku xidhnaan dhow Ruushka iyo Turkiga si loo dejiyo in la soo celiyo heshiiskii colaadda Nagornona la damiyo. Hase ahaatee, Turkigu ma soo saarin wax war ah oo rasmi ah waxyaabaha ku jira wicitaanka. Ilwareedyo diblomaasiyadeed oo Turkiga ayaa u sheegay wakaaladda wararka AFP in mowduuca laga wada hadlay uu ahaa gardarrada Armeniya. Hadalka diblomaasiyadeed ee Ruushka ayaa yimid kadib markii madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan horaantii Khamiistii uu xabad joojin suurtagelnimadeeda keliya uu ku tilmaamay in ciidamada Armeniya ay taageerto ay ka baxaan gobolka gooni-goosadka ah ee la haysta ee ay ka haystaan Azerbaijan. Ankara ayaa taageertay Azerbaijan. Talaadadii, wasiirka difaaca ee Armeniya waxa uu sheegay in diyaaradaha F-16 ee Turkiga duulimaad ay ku taageerayaan ciidamada Baku ay ku rideen diyaaradda dagaalka Armeniya oo nooceedu ahaa Su-25 oo Ruushka uu sameeyey. Ruushka oo xulufo militari la ah Armeniya ayaa sidoo kale xidhiidh wanaagsan la leh dhanka Azerbaijan, mararka qaarna soo jeedinayay baaqyo xabad joojin ah iyo inay ku laabtaan labada dhinac miiska wadaxaajoodka. Safiirka Moscow ee Qaramada Midoobey Vasily Nebenzia ayaa Khamiistii warbixintiisa ku beeniyey in Ruushka iyo Turkigu ay taageerayaan dhinacyada kala duwan ee iska soo horjeeda. Waxaan ognahay in Turkigu uu si aan mugdi ku jirin u taageerayo Azerbaijan, laakiin taa macnaheedu maahan dhanka kale inaan taageerno Armeniya oo ka hortagaysa Azerbaijan. Ma aha sidaas, ayuu yidhi, iyadoo soo xigatay wakaaladda wararka ee Interfax. Wuxuuna carabka ku adkeeyey mowqifka Ruushka inuu yahay fursadaha keliya ee hadda jira inay tahay in la joojiyo colaadda lana gaadho nidaam xabad joojin ah. Xiriirka u dhexeeya Vladimir Putin iyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa wereeriyey dadka ee Syria iyo Libiya hadda, iyadoo dagaalkii ugu dhimashada badnaa tobannaan sano kadib uu ku soo laabtay gobolka gooni-goosadka ah ee Azerbaijan ay sheeganayso ee ay xukunto Armeniya ee Nagorno Karabakh. Xiriirka u dhexeeya labada hogaamiye ayaa lagu tijaabinayaa imtixaankii ugu dambeeyey, falanqeeyayaasha ayaa yidhi. Putin waxa uu arkaa gobolka Caucasus xasilooni qayb ka ah Ruushka ee dibadda. Waxa uu doonayaa Muslimiinta Azerbaijan iyo Kiristaanka Armeniya inay joojiyaan xifaaltankooda taariikheed oo nabad ay qaataan. Ma aha sidaas Erdogan oo ku boorinaya Azerbaijan inay sii wado ololaheeda inta gooni-goosadka Armeniya ay ka baxayaan meel kasta oo ka mid ah dhulka Azerbaijan. Oscar Onluhu Sarkigli, agaasimaha xafiiska Ankara ee sanduuqa Maraykanka, ayaa yidhi Turkiga iyo Ruushku waxaa ka dhexeeya xiriir si fiican ugu sifoobi karo iskaashi tartan ah. Koonfurta Caucasus waxay ka mid tahay gobollada ugu tartanka badan uguna tartanka xoogan. Kremlinku wuxuu hubeeyaa labada dhinac, Yerevan iyo Baku. Armeniya, inkasta oo ay faqiir tahay kana yar tahay dariskeeda Azerbaijan ee hodanka ku ah khayraadka, Armeniya waxay qayb ka tahay isbahaysiga difaaca ee Moscow, waxayna martigelisaa saldhigyada dalka Ruushka.
Turkigu dhanka kale waxa uu u arkaa Azerbaijan inay ka mid yihiin ummado walaala ah oo danahooda difaaca ka mid noqon doona masraxa dunida. Inkasta oo kala duwanaanshaha Caucasus uusan weli adkayn Ruushka iyo Turkiga sidii goobihii ay ku dagaalameen ee Syria iyo Libiya, halkaas oo Moscow iyo Ankara ay kala taageerayeen dhinacyada iska soo horjeeda, haddana falanqeeyaashu waxay sheegeen in xaaladdu ay khatar leedahay mar kasta. Erdogan ayaa u muuqda inuu garanayo xadka Putin, isagoo joojiyey inuu taageero ciidan oo toosa siiyo Baku, islamarkaana ka ilaaliyo wararka sheegaya in Turkigu uu Caucasus u dirayo caloosho u shaqaystayaal Libiya iyo Suuriya ka yimid, iyada oo miisaamaysa danaheeda gaarka ah. Kremlin waxa uu muujiyey keliya taageero xoog leh Armenia, oo ra'iisul wasaaraheeda hadda Nikol Pashinyan uu horey uga cadhaysiiyey Moscow. Taageerada Turkiga ee Azerbaijan maahan mid cusub, laakiin diidmada Ruushka inay taageerto Armenia ayaa caqabad ah. Marka uma malaynayo in Erdogan uu soo jiidanayo cadhada Putin, ayuu yidhi Oscar. Laakiin haddii Ruushku dareemo hanjabaad ilaa iyo inta ay mudan tahay in la burburiyo xidhiirka ula lahaa Turkiga, waxay uga aargudan kartaa Libiya iyo Siiriya, halkaas oo calooshood u shaqaystayaasha Ruushka dagaal ay bilaabi karaan. Boqortooyada Cusmaaniyiinta ee Turkiga soo xukumayey weligood xidhiir raaxa leh ma aysan helin Ruushka. Xiriirka ugu horreeyey ee Moscow iyo Ankara waxay muujiyeen astaamo kalsooni darro ah labada dhinac. Inkasta oo taariikh tahay colaadda Turkiga iyo Armeniya, waxaa hadda lagu qeexay mid ka mid a dhacdooyinkii ugu madoobaa burburkii boqortooyadii Cusmaaniyiinta, iyada oo labada dal weli awoodi la'yihiin inay heshiiyaan kadib xasuuqii Armeniya 1915-kii. Xiriirka Erdogan iyo Putin waxa uu xoogaa wanaagsanaaday kadib markii uu ka badbaaday Erdogan afgembigii dhicisoobay ee Turkiga ka dhacay sanadkii 2016-kii, markaas oo Ruushka dareemay go'doomin caalami ah kadib Turkiga oo uu taageeray falka cidda fulisay inay tahay reer galbeedka. Putin ayaa meel fog ka halacsaday in cadownimada reer galbeedku uga faa'iidaysto saaxiibkii weynaa ee NATO ee Turkiga, mar haddii dooni cadowtimo ah ay wada saaran yihiin marka la joogo reer galbeedka. Turkiga laftigiisa markaas aaminaad yar ayuu siiyey Ruushka. Erdogan iyo Putin waxay bilaabeen wada shaqayn dhow oo ka dhaxaysa Siiriya, halkaas oo Ruushku taageerto nidaamka madaxweyne Bashaar Asad. Turkiga ayaa taageera kooxaha kacdoonka fallaagada ah ee ka soo horjeeda Asad. Haddana mar walba waxay ahaayeen isbahaysi aan dhib weyn ka dhaxayn. In ka badan 30 askari oo Turkiga ah ayaa ku dhintay sanadkan oo keliya waqooyi galbeed ee Siiriya ee Idlib. Faylkaas ayaa lagu soo kordhiyey Liibiya, halkaas oo Turkigu taageerayo dowladda Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ee Liibiya. Ruushka ayaa caawiya taliyaha saldhigga bariga Khalifa Haftar. Dagaalyahano ka socda kooxda Wagner Group ee Ruushka ayaa taageera. Xiriirka Turkiga iyo Ruushku markiisii hore oo uu murugsanaa Suuriya iyo Liibiya, Azerbaijan iyo Armeniya, khilaafka ayaa sii murjin doona xiriirkooda, ayuu yidhi falanqeeyaha Ankara ee Cali Bakeer. Luuqad wadaagga Turkiga iyo Ruushka. Inkasta oo Putin laga yaabo inuu ka feejignaado ku-riixitaanka Erdogan ee Caucasus, Bakeer wuxuu sheegay in Turkigu u arko Suuriya qayb ka mid ah darisyadeeda gaarka ah, Ruushka faragelin uu ku hayo ee Ruushka uu faragelinta ku hayo. Is-afgarawaagii ugu dambeeyey waqooyi galbeed Syria wuxuu muujinayaa Moscow inaysan diyaar u ahayn in arrimaha Ankara ay kala shaqayso. Alexei Khlebnikov, falanqeeyaha arrimaha Bariga Dhexe kana tirsan golaha caalamiga ee Ruushka, ayaa qiray diblomaasiyadda Turkiga ee Nagorno Karabakh in ay saameyn ku yeelan karto xiriirka ay la leedahay Ruushka iyo meelaha kale sida Syria. Ma ahan qaab weyn, laakiin waxoogaa saameyna ayaa jiri doona, ayuu sheegay. Khlebnikov waxa uu sheegay: "Waxaan ognahay sanadihii lasoo dhaafay Ruushka iyo Turkigu inay soo mareen in ka badan xaaladaha qalalaaso oo aan si kadiis ah u dhex mari karin laba dal oo kale, haddana ay xalliyeen. Ruushka iyo Turkigu waxay isku dayi doonaan inay helaan luuqad ay wadaagaan, laakiin ma jiraan wax damaanad qaad ah." Imri Kaya oo ka tirsan xarunta dhaqaalaha iyo daraasaadka iyo siyaasadda arrimaha dibadda Istanbul ayaa sheegay in Ruushku ay u badan tahay inuu ka aargoosto haddii Ankara ay ka gudubto xayndaabka oo Baku ay hesho sirdoon iyo taageero xagga saadka ah, ama Azerbaijan ay militari ahaan deg dega uga guulaysato Armeniya. Markaas xaqiiqdii waxaan filan karnaa weerar taageero ah Ruushka oo lagu qaado Ciidamada Turkiga ee ku sugan Suuriya iyo Liibiya, ayuu sheegay.